Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabay mar koowaad xaaladaha ugu dambeeyay kooxda Arsenal ka jiro. Ciyaaraankooda Biljamka ee muhiimka Leandro Trossard dhaawaca dhanka muruqa ayaa soo gaaray. Sidoo kale haatan wuxuu isaga baxay xulkiisa Biljam, uma ciyaari doono kulamada isreebka Euro 2024 oo toddobaadkan dhammaadkiisa toddobaadka dambe la ciyaari doono. Trossard qayb wuxuu ka ahaa ciyaartooydii Arteta kusoo bilaabay kulankii Man City 1-0 guush kaga qaateen kooxda Arsenal, laakiin waxaa la bedelay qaybtii labaad markii dhaawacaas uu soo gaaray. Inkastoo Arteta marka hore uu sheegay Trossard dhaawaciis waxweyn inuusan ahayn, laakiin haatan baaritaanada lagu sameeyaa muujina in ciyaaraankan dhaawaciisa halis uu yahay, lagana yaabo inuu muddo kala maqnaado. Waa markii labaad dhaawaca dhanka muruqa uu soo gaaray ciyaaraankan seasonkan gudihiisa, ama waxaa leeyahay dabcan tan iyo xilli ciyaareedka hore. Saa darteed qiimeyn gaara lagu sameyn doonaa Trossard iyo muddada uu maqnaan karo iyo xilliga uu soo kaban karo. Si kastaba ahaata, Arsenal rajo wanaagi qaba marba haddii ciyaaraankan xulka Biljamka dabcan uu isaga baxo awoodi waa ciyaaristiisa, laga yaabo labada tobaad nagu soo foolle inuu kusoo kabto. Arsenal dabcan next matchka ama kulanka xigay ciyaari doonaan waa 21-ka bishan October, markii qaramada laga soo laabto, oo ay safar u yihiin garoonka Stamford Bridge, lana ciyaari doonaan naadiga Chelsea. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Arsenal waxaa qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo William Saliba. Sida haatan la xaqiijiyay, asigan wuxuu ku ciyaaray xanuun baabi'iye juguu qaba ama dhaawac uu ahay kulankii Arsenal Man City dhexmaray. Si ciyaarta muhiimka ugu ciyaar wuxuu qaatay xanuun baabi'iye waa waxaa le painkiller. Gudaha garoonku galay, si excellent ugu ciyaaray kooxdiisa, wuxuu ka caawiyay 1-0 inay ku badiyaan, shabaqa ilaashtaan, kubad kasta asiga ka fogeynaya, hal foul ama foul toos xitaa uu gala ma jirin. Dhinaca kale, kubadaha oo laba laba isku raacda, markastuu qof raacdana asiga kasoo xogay, hal mar xitaa looma goynin. Baaskiisana wuxuu ahaa 97%. Sidaas ku maarnig ninkan isagoo u ciyaaray dhaawac uu qabo ku ciyaaray, laakiin xanuun baabi'iyuu qaatay. Hadda laakiin Faransiiska khasaare ku tahay, sababta ee tababaraha xulka Faransiiska Didier Deschamps wuxuu shaaca ka qaaday Saliba in xulkiis uusan u ciyaari karin kulamada isaraabka ah iyo saaxiibtinimo ee ciyaari doona toddobaadkan toddobaadka dambe. Saa darteed waxaa lagu bedelay ciyaaraanka lagu magacaabo Jean Clair Todibo oo kooxda Nice u ciyaaro ayaa lagu bedelay. Arsenalna xaaladda Saliba qiimeyn doona, kulankii ugu muhiimsanaaba hadduu u ciyaaro u badiyey, waxaa isleeyahay toddobaadada la nasan doono, qaramada lagu mashquulsan yahay ayuu soo kaban doonaa marba haddii qaranka laga reebay. Akhyaarta qiimaha badan, Olivier Giroud ciwaanaha haysta, sababtoo Serie A Team of the Week ama kooxda toddobaadkan Serie A la soo saaray sida rasmiga Lega Calcio ay soo saareen boggooda ayuu u noqday goolayaha kooxda isbuuca. Waa unlikely situation, xaaladay adag tahay inay dhacdo, ama waxaa la once in a blue moon, blue moon markii la arko tuka cad wayna adag tahay in la arko, sababto ee Giroud intuu goosha galay ayuu xilliga dhimashada kooxda Milan u sameeyey badbaadooyin aan caadi ahayn. Ciyaartii 1-0 kaga badiyeen Genoa, casaanna uu qaatay ninkii ah Mike Maignan. Kulankan waxaa go'aamiyey Christian Pulisic. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, Serie A Team of the Week lasoo daabacay oo 11-ka ah, Giroudaba goolhay ugu jira bakaale iska arag waa, inkastoo Lukaku iyo rag badan, Vecino iyo Bonaventura iyo kuwo kaloo fara badan kasoo muuqdeen, laakiin xitaa Gatti uu ku jiro, wiilkii Juventus usoo baxay, Spinazzola uu ku jiro, haddana highlight waxaa qaatay in Olivier Giroud Serie A Team of the Week uu dabcan goosha ku jiro. Commentigiina ka dhiibta. Hadda waxaa leeyahay qaramada markii laga soo laabtay Juventus ayaa la ciyaari doonaa kooxda AC Milan, kulan xasaasi ee 22-ka bishan Octoobar la ciyaari doono. Giroud ma laga yaabaa in goosha lagu soo bilaabo? Ayadana waa iska kaftan, commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Milan oo ka faa'iideysanayso Giroud iyo dabcan ciwaanada uu haystane, dhac marketing wise ay la imaadeen oo ku aadana funaanada Giroud in la iibiyo oo kooxda Rossoneri ah G9 lagu xardhay ayaa suuqa lasoo dhigay online. Waxaa laleeyahay sidii loo dhamaystay caadi ma ahan, baqaarada Milan xitaa ku yaalan si aan cadina looga gadana. Marka G9 waa funaanada haatan hirgashay. Giroudkii goolayaa isku bedelay kooxda Milan, saddex dhibcoodna uu u keenay. Dhaqaale ahaan haatan kooxda lacag fiican ayuu soo gelinaya, maadaama funaanadiisa sida waalid loo iibsanayo. Xitaa warbaahin Talyaaniga waxay leeyahay markii la fiiriyo oo dabcan Giroud funaanadiisa caadiga iibsashada la iibsanayo xagaagan waxaa ka badnaataa le saacado kooban sida haatan loo gadanayo G9 funaanada lasoo saaray ku aadan Giroudkii iyo goolayaha isku bedelay ee Milan badbaadiyey. Waxay noqotay hadalhayn kaloo Milan ay ka faa'iideysanayaan, si fiican ay kaga macaashayaan. Isla akhbaaraadka Milan waxaa qaybka Stefano Pioli kooxiis, inkastoo hogaanka Serie A ay la wareegeen, qaramada la kala aaday, laba dhibcood haatan hogaankii ku hayaan. Waxaa laga warqabaa markii laisku soo laabtay Juve la ciyaari doonaa. Walaaca ugu weyn qaba Pioli waxay tahay in dabcan xerada Milanello ay firaaqa tahay, maadaama 13 ciyaartooy ee qaramada ka aadeen. Marka problem waa qaramadan, waxaan kala yaaba iyada waa la iska baxaale, wixii kuusoo laaban doona nasiibkoodii qaban. 13-ka ciyaartooy sida Calcio Mercato xaqiijinaysa waxaa kamid ah goolayaha casaanka qaata Mike Maignan, Theo Hernandez iyo Olivier Giroud oo Faransiiska wada aadan sidaan ka warqabno. Rafael Leao waa baxay, Yunus Musa iyo Christian Pulisic Mareykanka aadeen, Simon Kjaer wuxuu aaday Denmark, Malick Thiaw wuxuu aaday Jarmalka, Fikayo Tomori Ingiriiska lagu wacay, Marc Pellegrini xitaa markii ugu horeysay xulka Argentina loogu yeeray.
Reijnders waxaa u waceen xulka Holland u waceen. Adiga Noah Okafor xitaa waa la wacay qarankiisa, inuu Switzerland Austria midku yahay hadda ma xasuusto, wiilkan Salzburg laga keenay, iyo xitaa David Trezeguet. Wax kastoo meesha jooga adiga waa la iska wacay. Marka dhalinyaradii dhamaa Milan waa la wacay. Waxaa leeyahay ciyaartooy qaarkoodna dhaawacay ka yihiin listig, waxaa ka mid ah sida Kalulu kale, Ruben Loftus-Cheek, Rade Krunic, Ismail Bennacer, Mattia Caldara oo dhaawace iyo lagu sii daray 13 oo qaranka aaday. Maxaa soo hara meesha? 20 ciyaartoy camal Milan hadda waa ka maqan tahaba. Waxaa leeyahay tababarka iska kooban Pioli hadda wuxuu siin doonaa toddobaadkan, toddobaadka dambe inta ciyaartoyda kasoo laaban doona xerada sii joogi doona. Waxaa kamid ah Luka Jovic oo kale, Davide Calabria, Alessandro Florenzi, Pobega, Yaasiin Cadli iyo Marco Sportiello goolhaye ah iyo Antonio Mirante. Intaas leeba isku soo hartaa leeyahay oo AC Milan hadda dabcan u joogto. Inta kale waa kala tageen, qaramo kuwa aadeen iyo kuwa dhaawaca, waa sida officialka ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee kooxda FC Bayern Munich weli ma aysan ka harin ciyaaraanka lagu magacaabo João Palhinha oo ay ku guuldareysteen deadline day-gii maalmihii suuquu xirmaya xagaagii dhawaa. Haddana waxay diyaar u yihiin inay kusoo laabtaan Janaayo qaadashada ciyaaraankan Portugiis khadka dhexe ka ciyaaray Fulham ka tirsan, waxayna ka bixin doonaan lacag gaarayso 60 milyan oo pound. Starkan waxaa taageero ee tababaraha lagu magacaabo Thomas Tuchel. Sida Telegraph ee daabacaysan, waxay diyaar u yihiin Bayern inay la xaajoodaan Fulham, inkastoo ciyaaraankan dhowaan uu qandaraas saxiixo kontraktigiisa uu gaarsiiyey June 2028. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee naadiga Barcelona dhibaato xoogana soo gaartay. Granada laba dhibcoodna way ka reebatay, laba ciyaartooy muhiimna way ka dhaawaceen. Hadda Jules Kounde waxaa la xaqiijiyay horta Clasico waa out, ma ciyaari doono. Lamine Yamalna wuxuu mari doonaa fitness test, oo xitaa Barcelona waxay dalbadeen wiilka maadaama qaranka loogu yeeray kulamada Spain ciyaarayaan in laga baajiyo 16 jirkan si uu u nasto. Xoogaa la fiiriyo jugta uu qabo, murqa iyo daali waxbuu sheegana. El Clasico waa dabcan 28-ka bishan October, sida haatan shabakada AS ee daabaceyso goal.com aan kasoo xigan karno. Waxaa la leeyahay marka Xavi walaac xoogan uu qabaa maadaama ciyaartooy fara badan ay dhaawac ka yihiin. Frenkie de Jong, Robert Lewandowski iyo Raphinha hadda dhaawac ay ku maqan yihiin. Pedri wuu soo laaban rabaa, labadan dhaawac ayay sii galeen. Horyaalkan laba dhibcooda kooxda looga haya, marka waa problem kale waa sida muuqato. Akhyaarta qiimaha badan, Barcelona sheekooyinkooda waxaa qeyb ka ee problemka gudaha, waxaaba kaga daran banaanka. Investigation ama baaritaan cusub ayaa soo baxo ku aadan in wakiilada ay lacag siin jireen. Mar dhexdaas waxaa lagu haystay kiis ku aadan garsoorayaashay lacag siin jireen, waxoogaa waa loo dacmin jiray. Kiiskaas weli ma dhammaanin, wuu socdaa. Haddana new kiis ayaa lasoo daabaco shabakada lagu magacaabay El Chiringuito waxay soo daabacaysaa, airaada El Confidencial waaye, in kooxda Barcelona canshuuraadka la dhunteen dowladda Spain, oo weliba wakiilo caana waxay siiyeen lacag fara badan, xitaa ciyaartooyda qaarkoodna mushaaraadkooda waa la qariyay. Kiiskan wuxuu dhacay intii u dhexeysay 2015 ilaa 2018, intii Jose Maria Bartomeu kooxda Barcelona madaxweyne u ahay. Saa darteed waxaa le haatan dabagal dhammaystirana kooxda Barcelona lagu hayaa. Haddii ay ku cadaato, waxaa le haatan Barcelona waxay ku noqon dembi culus ay ku noqon doontaa oo la dhuumashada canshuurta wax saaran ma ahan. Wakiilo badan ee lacaga fara badan ee siiyeen oo la qariyay iyo ciyaartooyda qaarkood waxaa le muddadaas wakiilada ka shaqeynaya kooxda u keenayeen lacaga la siiyey waxaa jirta aan dowladda loo report gareyn si ay canshuurtooda kaga reebtaan. Marka Barcelona marba kiista lagu soo furaya. Dhinaca kale, ninkii Paul Pogba ah waxaa laga keenay 10 milyan euro qaadanaya. Hadda wuxuu ku tashan doonaa in la siin doono bishii 2000 oo lacagta euro ee sababta Pogba kiiskiisii waa cadyahay oo dabcan positive uu noqday arrinkii ku aadana isticmaalka adeegsada maadada testosteronka awoodda ragga dheeraadkooda u qaado ama awood ahaan siisa firfircooni markay ciyaaraha atleetikada ku jiraan qeybaha kala duwan, mamnuuceena ka tahay sportska qeybaha kala duwan in loo adeegsado testosteronka. Sidaa darteed Pogba hadda waxaa leeyahay ganaaxiisa dhawaanuu soo baxaya, 4 sano, 3 sano maybe laga yaab in la ganaaxo, laakiin waqtiga uu soo laaban doono lama yaqaano. Juventus marka Pogba waxay u direen warqad ay ku qorantay dheheen: annagoo tixgelinayno xeerka guud ee u yaallo xiriir kubadda cagta Talyaaniga iyo xirfadlayaasha kubadda cagta Talyaaniga ku mideysan, ajaanib ha joogto horyaalka ama muwaadiniinta, waxaa jirta xeer ay ku mideysan yihiin iyo urure ay ku mideysan yihiin oo aan lagu xadgudbi karin. Ayadoo tixraacaas la raacayo, 30 jirkan waxaa loo sheegay lacagtii uu qaadan jiray sanadlaha ee 10 million euro inuusan qaadan doonin, maadaama uu sameeyey xadgudub ka dhan ee sharciyadda kubadda cagta oo lagu helay kiis darooge ah. Waxaa asxaan loogu sameyn doonaa ninkan in la raaci doono xeerkaas oo ku aadan ciyaartooyda xirfadlayaasha kubadda cagta Talyaaniga dembi kasta ku kacaan mushaarka ay qaataan at least in wax looga reebo, nolol maalmeed ay ka dhigan karaan bishii ama sanadkii in la siiyo 42,000 oo lacagta euro ee lacagta gross moneyga oo canshuurta ka hor, taasoo ay ka dhigan tahay marka bishii Pogba waxaa kusoo aadaysa 2000 oo euro ay Juventus qasnada ugu tuuri doonta ama accountka dhag waxaa le busaaradda kaga baxa. Laakiin 10 million euro uu qaadan jiray ninkan Norway xaq ugu lahaana ma jirto, maadaama sharciyadii wixii lagu heshiiyey asiga uu jebiyey. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2026. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka naadigii FC Bayern Munchen ahay waxay ka hadleen lacagta waalida ah Oo ay dabcan ninkii Harry Kane ka bixiyeen xagaagii dhawaa. Uli Hoeness oo kamid ah mas-uuliyiinta kooxda Bayern ugu sarreeya ayaa beeniyay warar ku aadan kooxdan 100 milyan oo pound ama 122 milyan oo euro, 122 milyan dollarka Mareykanka inay ku qaateen ninka lagu magacaabo Harry Kane. Wuxuuna leeyahay waxaa nooga baxday keenista ciyaaryahanka lagu magacaabo Kane 82 milyan oo pound ama 100 milyan oo dollarka Mareykanka. Warkan wuxuu leeyahay warbaahinta Jarmalka The Bild iyana dhibeen iyo kuwa Ingiriiska oo dheheen Bayern 100 milyan kaga baxday, laakiin waxaa leeyahay ama 100 milyan kaga baxda ama 82 milyan kaga baxdo, ugu dambeyntii waxaa leeyahay dabcan Kane gacantii kusoo dhigeen. Waxaana jiri doonto lacago kale oo aan ka warqabno oo ciyaaryahankan dabcan kooxda Bayern uu ka rabo, hadday noqoto goolashu shabaqa gaarsiiyo, hadday noqon lahayd markii la fiiriyay dabcan caawinta uu sameyn doono kulamada uu ciyaaro. Waxaas waa iyo mushaar fara badan oo almost waxaa leeyahay 25 million euro sanad ka qaadan doona, laakiin waxay dhaheen Spurs lacagtay sheegteen oo ku aadan 100 milyan oo pound inaan siinay Kane waxba kama jiro, 82 milyan ciyaaryahan kusoo qaadanay ka dhawaajeen. Ilaa iminkane Bayern wuxuu u ciyaaray ninkan 10 kulan dhammaan tartamada kala duwan, sagaal goolna shabaq uu gaarsiiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Brahim Diaz oo ka tirsan kooxda Real Madrid. Markan waxaa soo dalbatay naadiga Nottingham Forest oo doonaysa bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan. Waa laacibkii hore ee kooxda AC Milan, kaasoo waqti fiican ku qaatay, laakiin Rossoneri xagaagidha waxay bixin waayeen lacagaha Real ee ku doonaysa, almost gaaraysay 25 milyan oo euro. Seasonkan si joogta Real uguma ciyaaro, markii la keeno dabcan waa laga faa'iidaystaa inta badan, laakeedu ku jiraa booskii number 10-ka laga ciyaarsiin lama ninkan waaba waxaaba xirta. Waan ka warqabnaa Jude Bellingham oo ciyaarkaas shabaqa gaaraya. Marka hadda waxaa lee Forest yaa soo dalbadeen, Janaayo u badantay inay qaadan doon, inkastoo Real ciyaaraankan muhiim uu yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Sacuudi Carabiya ayaa si rasmiya FIFA ugu gudbiyeen warqadda ay ku doonayaan martigelinta koobka adduunka 2034-ta. 2030 ee Sacuudi Carabiya rabeen, laakiin way heli waayeen kadib markii Morocco iyo Spain iyo ku guuleysteen dabcan Portugal martigelinta guud. Laakiin kulamada ugu horeeya Argentina, Uruguay waxaa lagu ciyaari doonaa Paraguay, ayadoo lagu tixgelinayo Koonfur America 100 guurada kasoo wareegtay koobka adduunka in madashii ugu horeysay ayaga ay dabcan dhigeen iyo koobkii ugu horreeyay dabcan Koonfur America qaateen. Saa darteed marka Sacuudi Carabiya waxay FIFA u sheegeen 2034 inay diyaar yihiin, cidna aysan ku qabsan karin, sidoo kale tan loo madax banaanay. Marka Sacuudiya u badantaa leeyahay 2034 ku guuleysiga World Cupka inay heli doonaan. Dhinaca kale, naadiga Inter Milan haddii aan fiirino, daafacooda Dutchka ee garabka midig ka ciyaar Dusan Dumfries qandaraas ku dhinsiin doonaan, sida haatan ay soo daabaceyso Football Italia. Kani waa 27 jir, 2 sano ka hore kasoo qaateen PSV Eindhoven, 15 milyan lacagta euro kusoo qaateen. Markaasna wuxuu gala booskii Ashraf Hakimi, si fiican uu kaalintiis kaga soo baxay Dumfries. Haatan waxaa la ciyaaraankan qandaraaskiisa ku eg June 2025, wuxuu gaarsiin doonaa June 2028. 27 jirkan hadda wuxuu qaataa sanad kastoo 2.5 milyan lacagta euro ah, laakiin hadda sanad kasta waxaa loo gaarsiin doonaa 4 milyan oo lacagta euro ah. Dhinaca kale, kooxda Juventus ayagana daafacooda muhiimka oo baryahan isla arkay waqtiga fiican ku jira Federico Gatti waxaa la siin doonaa qandaraas kordhin marka uu kasoo laabtay waajibaadka qaramada Italy. Hadda wuxuu aada Talyaaniga usoo ciyaaraha kulamada isreebka Euro, then marka uu soo laabtay 25 jirkana la siin doonaa contract cusub. Ciyaaryahankan waxaan ka warqabnaa season qurux badan oo ku jira, markii laga reebo kulankii Sassuolo uu gool kama iska dhashay qaladaadka u galay, laakiin developmentiga uu sameynayo waa heer sare. Hadda qandaraaskiisa waxaa leeyahay wuxuu gaarsiin doonaa ilaa iyo June 2028. Sidoo kaleetana mushaaraadkiisa waxaa looga dhigi doonaa sanad kasta inuu qaadan doono 1.5 milyan lacagta euro ah, asigoo hadda ku shaqeeya 1 milyan iyo ka hoose oo lacagta euro. Wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda Juventus joogaan ku ugu mushaarka yar, laakiin waxqabadkiisa aad u sareeya. Ciyaaraya guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.